Tababaraha Manchester United waxaan isleeyahay xaaladda uu ku jiro xaalad uu ka bixi karo ama uu kooxda meel gey karo uma eko. Markii aan fiirino runtii xagga Premier League aad iyo aad ayuu u liitaa. Xalana sida uu ku yimid waxay ahayd shax aan la filayn oo aad iyo aad u liidato, oo ninkan waxaan la soconnaa inuu ku cayaaro 3-4-3, inuu ku cayaaro nidaamkaas oo difaac ku dhisan. Hase yeeshee qaabkaas wuu bedeli waayey, guul daraana ku dhacday. Waxaan la soconaa tababaraha Tottenham inuu ku cayaari jiray qaab weerara, inuu ku cayaari jiray Postecoglou, hase yeeshee uu bedelay qaabkii weerarka, uuna u bedelay qaab difaaca inuu u bedelay. Maxaa diiday Amorim inuu bedelo nidaamkii uu ku cayaarayay? Marka Amorim ma isdhahayay kooxdan Manchester United in uu kor u qaadi karo? Ma u malaynayo, oo kooxda cayaaryahanada joogto aad iyo aad ayay u liidataa, macnaha tayadooda aad iyo aad ay u liidataa. Oo waxaan la soconnaa saddex dambe inuu ka dhigay Maguire iyo Luke Shaw iyo cayaaryahan kale Yoro inuu ka dhigay, oo Yoro iyo Luke Shaw bidix iyo midigta inay kala ilaalinayeen. Wuxuu kor saaray laba cayaartooy oo difaaca ayuu kor saaray, oo Mazraoui ayuu dhinac gey, dhinaca kalena Patrick Dorgu ayuu saaray. Taas waxay ahayd in shax ku dhisan difaaca. Dhexdana waxuu geeyey, waa la soconaa, Casemiro iyo Bruno ayuu dhigay horena, ama Diallo iyo wuxuu geeyey cayaaryahan kale Mason Mount iyo Rasmus Højlund. Markaan usoo naqano cayaaryahanka Mason Mount, waxaan la soconnaa inuu muddo dheer uu ku maqnaay dhaawac, uu ku maqnaay, uusan kooxdan uu ka maqnaay, laakiin uusan cayaaro fiicanna soo bandhigin. Maxaa keenay inuu cayaarsiiyo cayaarta finalka? Taas waxaan qabaa Amorim inuu aad iyo aad ugu qaldanay inuu Mason Mount uu cayaarsiiyo oo Garnachona uu fadhiisiyo 20kii daqiiqo ugu dambeysay oo Garnacho keena. Garnachona arrintaas uu ka xanaaqo oo loo maleeyana kooxda inuu ka tegi doono, oo xaaladiisa inaysan fiicnayn, inuu ka tagana waa laga yaabaa. Oo waxaan la soconnaa inuu rababa Chelsea ama Napoli mid inuu aado, laakiin maysan suurtagelin. Laakiin hadda waxaan u malay doonaa sanadkan inuu Garnacho ka tegi doono. Haddii uu ka tagana waxaan isleeyahay inuu xaq u leeyahay, sababtoo xaq uma lahayn in cayaaryahankaas Alexander Garnacho in kayd la fadhiisiyo, 20 daqiiq kadib la keeno, sababtoo Premier League iyo cayaarahii kale ee Euro asiga ayaa soo cayaaraya oo wacdara ayuu muujinaya, aad iyo aad u fiicnay. Cayaaryahanka Mason Mountna wuxuu dhaawac ayuu muddo dheer oo ku maqnaay. Maxaa keena marka booskiisa inuu geliyo? Taas waxaan qabaa qalad weyn oo galay tababaraha inay ahayd. Garnachona arrintaas aad iyo aad inuu uga xumaaday. Marka waxaan fili doonaa haddii uu ka tagana qaladka inuusan lahayn, inkastoo taageerayaashii Manchester United ay baraha bulshada wax ugu soo qorayaan, ay soo aflagaadeynayaan. Waxaan qabaa in ay ka qaldan yihiin, sababtoo ay cayaaryahanka laftigiisa xuquuq uu leeyahay. Cayaaryahan kayd ahay oo dhaawacna muddo dheer ku maqnaa, cayaaryahan weligiis dheeli jiray in lagu bedelo, taya ahaanna ma ka taya fiican. Oo haddii xataa Mason Mount cayaartii uu cayaaray cayaar fiican hadduu soo bandhigi lahay, waxaama dhihi lahaynbo uu ku saxnaay arrintaas. Laakiin cayaar uu soo bandhigay may jirto Mason Mount, taasna aad iyo aad ayuu ugu qaldanay. Garnachona markuu yimid isla markii isbedel iyo awood ayaa kusoo kordhay kooxda, oo waxaan la soconaa 20ka daqiiqo u horreysay in Manchester United ay aad iyo aad u fiicneed, ay kubado badan xariiqinta 18-ka ay ku ridaayeen. Qaladka kale oo galana waxay ahayd markii Tottenham uu arkay inay difaac gashay, maxaa diiday difaaciisii badnaay in uu weerar kusoo bedelo oo weerar oo cayaartooy weerar uu keeno? Taasna waxaan qabaa inuu aad iyo aad ugu qaldanayo, oo nambarka 9aad meesha uu ka isticmaalayay cayaaryahankan Maguire muxuu u keeni waaya cayaaryahan weerar? Inkastoo Manchester United run ahaantii aysan qabin cayaartooy kaydka u fadhido oo haddii lasoo gelo wax weyn bedeli karo inaysan haysan, haddana waxaan fili lahay haddii uu keeni lahay in isbedel uu dhici lahay, cayaaryahano weerara hadduu kusoo ridi lahay, waxay doonaan ba aadaan, in meeshaas isbedel uu ka imaan lahay. Laakiin wuxuu kusii bedelaya difaacu difaac ku bedelaya, oo Mazraoui waxaan la soconnaa Diogo Dalot inuu ku bedelay. Taasna waxay ahayd wax weyn inaana laga sugayn. Si kastaba ahaatee Amorim waxaan isleeyahay xaaladiisa macalinimo aad iyo aad ayay u liidataa, oo kooxdii oo kasoo tego oo Bortuqiiska horyaalka ayaga ayaaba qaadaba. Waxaana la soconaa markii uu yimid kooxdan Manchester United in Champions League kooxaha ku jiro inay 7 dhibic keliya ay ka horeeyeen, laakiin maanta 27 dhibic ayay ka horeeyaan. Taas waxay ku tusaysaa inuu kooxda oo hoos u dhigay oo Erik ten Hag.
Iyo tababarihii ka horreeyay Erik ten Hag in ay ka tayo fiican yihiin Solskjaer iyo Erik ten Hag labadaba. Markaa fiiriso dhibcaha oo helay bishii January keliya, wuxuu helay ninkan 9 dhibic keliya ayuu sameeyey. Taas waxay ku tusaysaa tayo xumadiisa. Kooxdan waxaa u malaysaa inaysan koox fiican oo hore u socoto aysan ahayn, oo marmar ka dambeyso kooxdii ay hoos usoo dhacayso, aan looga jeedin isbedel ka muuqdo. Markii laga reebo Bruno, waxaan qabaa kooxda inay aad iyo aad ay u liidato. Waxa kaloo soo raaci karo, waxaan isleeyahay cayaaryahankan kale Amad laftigiisa waa cayaaryahan aad u yar oo mustaqbal leh, aad iyo aadna u fiican, laakiin inta kale waxaan isleeyahay ma awoodaan inay yihiin cayaaryahano Manchester United u dheeli karo, oo sida Liverpool, City iyo Arsenal inay saas u cayaar, xataa sida Brighton ay u dheelaan xataa ma qaba awooddaas iyo kubadda isku dhidhiibidaas inay sameyn karaan. Premier League waxaan la soconnaa inuu ku jiro kaalinta 16aad ayuu ku jiraa, 42 gool ayaa laga dhaliyay. Marka difaaca uu sameynayo maxay tahay? Waxaan la soconnaa in difaac 42 gool laga dhaliyay inaysan waxweyn ahayn. Xagga weerarka markii la dhaho oo weerar gool dhalintiisa aad iyo aad ayay u liidataa, 54 gool ayuu dhaliyay. Taasna waxay ku tusaysaa weerarkiisa inuu ficneen, difaaciisana uun ficneen, oo goolhayihiisa xataa Onana inuusan ahayn goolhaye aad iyo aad u fiican, oo kubaddii laga dhaliyay waa badbaadi kariyay xaqiiqadii, laakiin laftigiisa goolhaye aad iyo aad u fiican maaha. Marka isku soo duuduub, kooxda dhammaantood ma qaba inay tahay koox isbedel ka imaan karo oo dhismo oo ku socdo, oo xataa la dhihi kara tababarahan haddii lasii dhaafo kooxda isbedela ku imaan karo, oo waxaa ka muuqda isbedel oo fiican ayaa ka muuqda, cayaar fiican ayay dheelaysaa. Cayaartii xale ay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u liidato ayay soo bandhigeen, oo Tottenham oo weerar ku dheeli jirtay difaac ayuu geliyey, oo Postecoglou shaxdiisu uu bedelay, oo waxaan u jeednay Brennan Johnson oo goolka dhaliyey oo weerarahay inuu bedelay, oo Dante uu keenay meeshaasna uu ka dhigay saddex dambe oo difaaca, Van de Ven iyo Romero iyo cayaaryahankii uu keenaya Dante inuu wada keeno, oo meeshaas saddex dhexdaa uu ka dhigay, garbihiina ay u joogeen. Taasna Postecoglou oo aad iyo aad ugu ammaanaya oo shaxdiis ay bedelay, oo waxaa ka go'need inuu koob ou qaado ayaa ka go'need. Marka saas daraaddeed waxaan fili doonaa in cayaaryahankaas runtii Garnacho in qalad laga galay. Amorimna ma qabo inuu yahay macalin waxweyn soo kordhi kara inuu yahay, ma qabo. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay Manchester United boardkooda ama madaxdooda way fadhiisan doonaan, wayna ka hadli doonaan, oo ma muuqato ninkan inuu yahay nin hore u dhaqaaji karo kooxda. Oo waxaan la soconnaa tababaraha Tottenham Postecoglou oo koobka Euro ku guuleystay, Champions Leaguena cayaari doona, xaaladiisa inaan la hubin inuu Tottenham sii hogaami doono iyo inuusan sii hogaami doonin. Oo Tottenham naftigeeda waxaan la soconnaa kaalin 17aad inay ku jirto, oo 63 gool ayuu dhali, oo xagga gool dhalinta wuu ka fiican yahay Manchester United. Taas ayaa keentay weerarka inuu ku socdo. Laakiin Postecoglou iyo Tottenham waxay ku xumaayeen difaacooda ayaa aad iyo aad u liitay, oo 61 gool ayaa laga dhaliyay, oo xaggaas difaaca ayuu aada uga liitay. Oo difaaciisa Postecoglou sida xale oo isu difaacay, hadduu Premier League isu difaaci lahay, waxaan qabaa meesha oo maanta joogo ma joogi lahayn, meel ka sarreysa ayuu joogi lahay, oo xagga gooldhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay. Laakiin waxaa aada u liito difaaciisa. Inkastoo difaac fiican oo haysto, haddana waxaan qabaa in Postecoglou cayaartooy badan ay ka dhaawacnayeen, taasna ay keentay in kooxda ay hoos u dhacdo. Si kastaba hatee, Postecoglou waxaa loo maleeyaa in la raacdeeyo, laakiin haddii la raacdeeyo asigoo sharaf leh ayuu baxayaa, oo kooxo kale ayaa qaadanaya, oo koobka Euro ayuu u qaaday, 17 sano taariikhdooda ayuu galay. Laakiin Amorim wax uu sameeyey ma jirto, oo asiga iyo Postecoglou ma qaba in laysla babar dhigo. Oo Postecoglou waxaan isleeyahay inkastoo kooxda ay laftigooda hoos u dhacdo, 21 mar laga badiyey, haddana koob ayuu u keenay. Wax walba oo dhaco Champions Leaguena way cayaarayaan. Laakiin Manchester United wax kooba muusan keenin, meel fiicanna ma joogaan, mana ka muuqato kooxda inay koox sanadka dambe xataa waxaan qabaa, waxaan isdhihi karaa ugu yaraan afar ama saddex ayuu keeni doonaa. Wax walba oo keeno, cayaaryahanada oo haysto iyo cayaaryahanada la keeni doono ma yihiin cayaaryahano la jaan qaadi karo kooxaha kale oo meeshaas kula tartami karo Champions League ama horyaalka.
Ma u malaynayo oo laftigooda kooxaha kale meeshoodii ma joogayaan, way isxoojinaya. Koox walba oo meelaha ka maqan ayay buuxi doonaan oo way soo adkay doonaan. Adi markaa is adkaysa, ayagana way soo adkaynayaan. Taas macnaheedu wuxuu yahay meeshaadii ayaa weli aad sii joogaysaa. Su-aasha kale waxay tahay, Manchester United yaa soo aadaya haddii Garnacho uu rabo inuu ka tago, Bruno inuu rabo inuu ka tago? Bruno horta runtii waxaan isleeyahay ciyaaryahanka keliya oo ku jiro kooxa waaweyn ayaan rabo, ilaa iyo boqol iyo dhowr milyan ayaana lagu rabaa. Sanadka dambena 31 jir ayuu noqon doonaa. Marka waxaan isleeyahay lacagahaas haddii loo gaaro inay gataan ee cayaaryahano da'yar ay kusoo gataan, ayada laftigeeda arrin oo caqli la waayo, sababtoo Manchester United meel ay u socoto ma jirto ay dib u dhis ay gasho. Amorimna ma qabo inuu yahay macalinkii Manchester United soo dhisi lahay. Haddii Manchester United ay rabto hore inay u socoto, waxaan qabaa in Amorim in waqtigiisa oo dhammaado oo kooxdan oo waxba uu ka qaban karin, taasna loo wada jeedo oo xagga Premier League inuu aad iyo aad ugu liito, kooxdana qaabka uu cayaarsiinayo inuu qaab u liito ay tahay, oo kooxii laga rabay inuu weeraro inuu difaac inuu galo ay weerar celin ay ku qaadaan. Taas suurtagal maaha. Ayaga ayaa gadaal kaaga sikanayo, adigana gadaalaa uga sikatay, wax soo kordhaya ma jiro. Kooxda markay koox yar tahay waa inaa nidaamkii aa ku cayaaraysa bedeshaa oo weerar aa ku qaadid, si adigana weerar celintaas aa uga faa'iidaysta. Laakiin adiga oo koox weyneed haddaa gadaal ka gashid, ayaga kuma soo aadayaan. Marka Amorim waxaan qabaa in uu aad iyo aad oo xagga tababaranimada iyo horumarinta kooxdaba labadaba aad iyo aad ugu liito. Kooxaha Portugal iyo kooxaha Premier Leaguena aad iyo aad ay u kala liitaan, ay u kala duwan yihiin. Marka saas daraaddeed ma ahan qabaa macalinkii Manchester United dib u soo celi lahay, aniga ahaan ma qabo. Waqtigii ahaatana waxaan qabaa Amorim in la raacday doono ayaan fili doonaa hadduusan iskiis uusan iskaga tegin.